Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii 18aad magaaladaasi sidii caadada u ahaydba uu saaka aroornimadii hore ka bilowday dagaal aad u culus oo u dhexeeya labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, Somaliland iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa sheegtay in weerarka saaka uu kaga yimid dhanka kooxaha magaalada ku sugan ee nabaddiidka ay ku tilmaantay, waxaana ay sheegtay in maalin walba subaxa hore ay weerar kusoo qaadaan kooxahaasi fadhiisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood. Somalilandna ay weli ka dhursugayso, fursadna ay siinayso wadahadalka iyo weliba in jawi nabadeed lagu soo celiyo magaaladaasi Laascaanood. Balse waxa ay wararka naga soo gaadhaya gudaha magaaladaasi Laascaanood ay sheegayaan in haatan aanay muuqanin ifafaalo nabadeed oo magaaladaasi ka suurtageli karaysa marka la eego xaalku sida uu yahay iyo weliba sida kooxaha magaalada ku sugan ay isku urursanayaan isuguna ballansadeen inay Somaliland ka saaraan gobolkaasi Sool guud ahaanba. Dhinaca kale, waxaa jiray odayaal ka yimid dhanka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay inay si iskooda isugu xilqaameen sidii loo joojin lahaa dhiigga ku daadanaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay sheegeen inay codsi u dirsadeen dhanka garaadada iyo isimada magaalada Laascaanood ku sugan oo ay ka doonayeen inay gogol nabadeed ay fidiyaan meel kasta oo deegaankaasi ka midana ay ku fidiyaan gogoshaasi nabadeed oo lagu wada hadli karayo. Balse warar aan la hubinaya waxay sheegayaan in garaadada gobolka Sool ay ku kala qaybsameen qaabilaada odayaal dhaqameedkaasi ka yimid dhanka magaalada Hargeysa, oo qaar ka mid ah garaadada magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba xilligan aan la soo dhoweyn karin cid kale oo dagaalkuna uu socon doono ilaa iyo inta ay Somaliland ka baxayso deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii laga rabo magaalada Laascaanood inay nabadeedii kusoo noqotona, in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan oo xeryahooda ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood ay ka dhaqaaqaan oo magaaladaasi ay guud ahaanba faaruujiyaan. Arrintaasi ay ku adkeysanayaan garaadada qaar, halka garaadada kalena ay sheegeen wadahadalka iyo baaqa nabadeed in la aqbalo oo guud ahaan lasoo gabagabeeyay colaadaasi magaalada Laascaanood ka taagan. Odayaal dhaqameedka ka yimid magaalada Hargeysana aan xeer xun loo dhigan oo lala hadlo, gogol nabadeedna loo fidiyo. Balse arrintaasi ayaa la sheegay in lagu kala qaybsamay ilaa iyo haatanna uu shir u soconayo gooni gooni ah odayaal dhaqameedka iyo garaadada magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaa la sheegay inay caqabad weyn ku yihiin garaadada iyo guud ahaan inay qaataan go-aan madax bannaan oo ay guud ahaan ku aqbali karayaan ama ay ku diidi karayaan wadahadal kasta oo loo soo bandhigo. Qaar ka mid ah dadka ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaa wacad ku maray inaanay marnaba joojin doonin dagaalka inta ay Somaliland ku sugan tahay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo xaalku ahaadaba, iyadoo baaqyo kala duwan ay kasoo baxayaan wadamada dunida iyo weliba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyba sidii loo joojin lahaa colaadda magaalada Laascaanood iyo dhiigga halkaasi ku daadanaya, ayaa haddana waxaa muuqata in dagaalkaasi aanu jirin xilligan ifafaalo nabadeed oo lagu soo afjarayo oo bilowday oo guud ahaan laga dhursugayo in ay wax ka soo baxaan, taasi oo muujinaysa in dagaalkaasi laga yaabo inuu sii socon karayo maalmaha iyo weliba isbuucyada inagu soo aadan. Dad fara badan oo magaaladaasi Laascaanood ka qaxay ayaa ku dhibaataysan duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba qaybo ka mid ah deegaanada deriska la ah oo halkaasi la sheegay inay dhibaatooyin xoog leh ku haystaan, ilaa iyo haatanna aanu jirin gargaar biniaadanimo oo gaadhay dadkaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in gargaar biniaadanimo si deg deg ah loo gaadhsiiyo loona baneeyo marinadii ay mari lahaayeen gargaaradaasi dadka la gaadhsiinayo. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxay u muuqataa in xaaladda magaalada Laascaanood marmar kasii dambeysa ay kasii dareyso. Maantana maalintii 18aad ayay magaaladaasi martigelinaysaa dagaalkaasi aadka u culus ee labada dhinac u dhexeeya. Khasaaraha ilaa iyo haatan lama ogaan karayo oo weli waxaa laga maqlayaa magaalada hubka culus ee laysku adeegsanayay, weliba rasaas aada u xoog badan oo dhacaysa, sida dadka deegaanka ee goobjooga ay noo xaqiijiyeen. Balse waxay sheegeen inuu jiro khasaare aada u ballaadhan oo labada dhinacba soo gaadhay kadib weerar toos ah oo ay sheegeen in ay qaadeen ciidamada SSC Khaatumo oo duleedka magaaladaasi Laascaanood ka dhacay. Xeryaha ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin ayaa weeraro joogta ah lagu hayaa, kuwaasi oo lagu khasbayo inay aagaasi ka guuraan oo ay ka fogaadaan magaaladaasi Laascaanood.
Waa tahay, haatan aan eegno dhinaca deegaanka galbeedka gobolka City ayaa laga soo sheegaya dagaalo aada u culus inay halkaasi ku dhex marayaan kooxaha Canfarta iyo weliba Soomaalida oo halkaasi iska difaacayso. Canfarta ayaa la sheegay inay soo urursadeen islamarkaana ay dagaal kale oo aada u culus kusoo qaadeen maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkaas ayaa la sheegay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba uu si xidhiidh halkaasi uga soconayay, maanta lafteedana uu ka soconayo qeybo ka mid ah galbeedka gobolka City. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamo kale oo dadka deegaanku ay iska ururiyeen ayaa halkaasi iska difaacaya kooxaha weerarka soo qaaday, waxaana kooxahaasi ay doonayeen inay qabsadaan degmada Dhunyar oo la sheegay inay halkaasi ku taallo, horena kooxahaasi gacantooda u gashay, balse markii dambe ay ciidamada Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka City ay si xooga uga saareen kooxahaasi Canfarta ee weerarka soo qaaday. Waxaa la sheegay in ugu yaraan dadka ku dhintay halkaasi ay gaadhayaan ilaa iyo 90 qof oo isugu jira kooxihii dagaalamayay iyo weliba dadkii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa ka barakacay qoysas fara badan oo aagagaasi ku sugnaa ama deganaa. Degmada Dhunyar waxay noqotay degmo bartilmaameed u ah kooxaha Canfarta ah oo ay markasta weerar kusoo qaadaan, balse haatan waxa ay sheegeen ciidamada Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka City iyo weliba ciidamada xooga gaarka ee deegaanka Soomaalidaba inay iska difaaci doonaan kooxahaasi weerarka soo qaadaya mar walba oo haatan ay markasta khasaare aada u ballaadhan gaadhsiinayaan. Waxaa la sheegay in dhinaca Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay ay ka geeriyoodeen wax ka badan 40 qof oo halkaasi ku dhimatay, halka kooxihii weerarka soo qaadayna ilaa iyo 70 ka mida lagu dilay goobtaasi, sida ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen. Meydadka kooxahaasina ilaa iyo haatanba ay daadsan yihiin meelaha qaar. Waxaa sidoo kale laga qabsaday gawaadhi iyo weliba hub culus oo ay wateen oo ay doonayeen inay halkaasi kula wareegaan, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Balse dagaalka ayaa weli socda oo agagii ay weerarka kasoo qaadeen ayaa haatan la isku hayaa, oo ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka City ayaa iska kaashanaya sidii kooxahaasi loo soo afjari lahaa, deegaanada ay markasta weerarka kasoo qaadaanna loola wareegi lahaa guud ahaanba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.